Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa lagu soo waramaya in magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya oo seminaar lagu kordhinaya aqoonta mudanayaasha ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ugu soo gabagabeeyey xildhibaano ka tirsan maamulkaasi. Faahfaahin warkaa ku saabsan Cumar Cabdi Xasan Cumar Caaqil ayaa nooga soo diray magaalada Nairobi.
Seminaarka oo socday muddo 6 cisho ah ayaa gebagabadiisa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha maamulka Jubbaland, guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya, saraakiil ka socotay AMISOM iyo mas-uuliyiin kale. Seminaarka ayaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland oo gaarayay ku dhowaad 40 mudane waxaa lagu barayay casharo ay ka mid ahaayeen tayada kor u qaadidda hanaanka shaqo ee baarlamaanka Jubbaland. Xildhibaan Axmed Taajir oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Jubbaland iyo safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya ayaa goobta ka hadlay.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaan uu noo soo gabagaboobay tobabar socday muddo 7 maalmood ah. Tobabarkaana way noo qabatay AMISOM. Tobabarkaana oo ahaa mid aqoon kororsi oo loo qabtay xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland qaar ka mid ah, oo loogu talagalay runtii in aqoontooda sare loogu qaado si ay uga faa'iidaystaan oona loo tuso baarlamaanada iyo sida loo shaqeeyo iyo xuquuqda lagu leeyahay iyo xuquuqda ay leeyihiin.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan kala soo qayb galo xiritaanka workshopkan iyo tababarkan aad ku qaadanaysaan Kenya. Waxaan u maleynayaa wax badan, sida walaashay sheegtay, inaad ka barateen tababarkan, hadday noqon lahayd qoraaladii iyo waxyaalihii laidin siiyey iyo visitka ku tagteen Nairobi assemblygeeda. Waxyaalahan oo kale, waxyaalaha tababaradu ay faa'iidada ku leeyihiin. Inta badan dadka waxaa loo keenaa workshopyo saan oo kale, hall inta dadka la keeno, wax loo akhriyo, hadhown la celiyo. Marka waan ku faraxsanahay inaad tagteen oo aragteen xildhibaano idinla mid ah oo shaqaynaya iyo sida u shaqaynayaan iyo sida u doodayaan. Waxaan jeclaan lahayn, insha Allah, markaad noqotaan inaad uga faa'iidaysaan xildhibaanada intii u suurtageli weyday.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo seminaarka soo xiray ayaa xildhibaanada Jubbaland ku bogaadiyey waxyaabaha ay barteen, isagoo ka rajeeyey inay usii gudbin doonaan dadka ku sugan goobihii ay ka yimaadeen.
Aad baan ugu faraxsanahay xildhibaanada Jubbaland oo tababar u yimid halkan, guddoonkoodii iyo guddiyadooda.